عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa ka mid ah magaalooyinka maanta sida weyn looga yiiday munaasabadda Ciidulfidriga. Boqolaal qof oo ka mid ah shacweynaha ku dhaqan Buuhoodle ayaa maanta isku soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa salaam iyo tahniyad hawada u mariyey qaar ka mid ah ehladooda iyo sidoo kale qaraabadooda.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba waxaan ugu tahniyadaynaynaa dhalashada bisha Shawaal ee Ciidulfidriga. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Khaasatanna dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gaarana waxaan uga faa'iidaysanayaa saddexda gobol, saddexda dal ee adduunka ah ee muslimiinta ah ee dhibaatadu ka jirto, ee waddanka Suudaan ee dhibaatadu ka jirta waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada haysa. Waddanka Falastiin oo Yuhuuddu xasuuqaysana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo cadaawadda haysta ha ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaadhsiinayaa salaan islaamnimo baan gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay axmaasha aa gudateen khayrkooda haydin siiyo, Ilaahay ajarkooda haydin siiyo, Ilaahay dhibaatooyinka haydinka dulqaado. Ciiddaa barakaysan awgeed dhibaatooyinka aad dareemaysaan meel kastoo la joogo islaamka Ilaahay haydinka dulqaado.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadoo dhani u sugnaatay na soo gaadhsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidilfidri. Waxaanu ku ciidnay magaalada Buuhoodle. Ummadda islaamka meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii bishii Ramadaan aynu soo samaynay Allah inaga aqbalo, innaga iyo intii islaamaba. Ummadda islaamkana meel ay joogto waan ugu tahniyadaynayaa dhalashada bisha Shawaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidkan ciidkiisa nabadgelyo iyo amni iyo iimaan iyo caafimaad Ilaahay haynu u gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xaaladda Laascaanood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa inagaga.
Taqabal Allaahu minkum wa min acmaal saalixan. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC. Waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay bisha aynu soo soonnay, soo cibaadaysanay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan si gaara salaan u gaadhsiinayaa dhammaan deegaanada SSC.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidda munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta aan ciidayno magaalada Buuhoodle. Waxaa lagu ciiday waxa weeyaan oo gaar ahaan ummaddan SSC ay ku ciidaysaa, iyadoo waxa weeyaan ciidan ay u soo gelaysaa ay go'aansadeen ahlulxalli walcaqdigoodu in ay ummadoodu waxa weeye ay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay u madax bannaanaato. Waxay u soo gelaysaa iyada oo dagaallo.
Qofka sooma laba jeer buu farxaa. Midi waa markuu waxa weeye afurayo afurka yoomigeena maalinlaha ah ee waxa weeye ay qoraxdu dhacdo, iyo ka waxa weeye shahriga ah ee billaha ee maantoo kale.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Bishii barakaysneed acmaasheedii halkan aan ku soonnay Ilaahu naga aqbal.
Midka kalena waa ka weeye waa mid Ilaahi subxaana wa tacaala inoo hortaagan.
Ramadaanka, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr.
Dadku laba ay u qaybsamayaan, kuwo waxa weeye qabowsanaya tacabkoodii u ahaaday oo waxa weeye ku farxaya lisacyihaa raadiya.
Ummadda islaamka ah meel walba ay joogto, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo shacabka gobolka Caynba, waxaan leeyahay ciid mubaarig meel walba aad joogtaan.
Maalinka Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun.
Waxaan halkan hambalyihii ciidda uga dirayaa marwadeeda, carruurtayda, shacabka Buuhoodle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland meel walba ay joogaan.
Maalinka saacadda qiyaame ay dhacdo waa la kala baxaya, waxa weeye la kala dheereeradsa maaha, dadku waa kala tegayaan. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fahum fii rawdati yuxbaruun.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaanba ismada gobollada SSC, guddida 33da ah iyo shacabka xaquudirarka ah ee Laascaanood.
Kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka saalixaa tabcaday, adduunkii ku soo dadaalay, Ilaahay hortii wax geystay, janno iyo raalli ahaanshaha Ilaahay u shaqaystay, fahum fii rawdati yuxbaruun, jannooyin baa loogu raaxaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Si gaara mar labaad ciidamada deegaanka SSC ee difaacaya magaalada Laascaanood waxaan leenahay ciid mubaarig, shaqa wacan baad haysaan. Laba Cibaadadaad gudateen. Waxaan leenahay garabkiinaan taagan haddii Allah awood kale.
Maanta waxaanu ku ciidnay magaaladii barakaysnada Buuhoodle oo ka mida deegaamada SSC, magaalada labaad. Annagoo awalba hawlo u joognay ayaa Ilaahay fadligiisa ay noogu timi ciiddiina. Waxaanu fulinay ballantii ahay jamaahiirta in tuute lagu labisto, lagu ciido, gaar ahaan dadka Laascaanood ee jiidda hore ku jira. Ballantiina waanu oofinay, guush wax yar baa inooga hadhay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muslimiinta iskugu timid deegaankan ee goobta ciidda isugu timid. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsanayd ee soonka iyo ciidda iyo ciidulfitrigaba lahayd. Intaa ka bacdi, waxaan tahniyad hawada u marinayaa dhammaan shacabweynaha reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ciidamada ku jira jiidda hore ee ku ciiday maalin.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaanu tahdiyadinaynaa ciidulfitrigan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan inoo dhammeeyey, ciiddiina ina soo gaadhsiiyey. Allaha subxaanahu wa tacaalaba mahad leh. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo badhaadhe Allah inagu gaadhsiiyo iyo amni iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba inuu inoo barakeeyo.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii faraha badnayd ee kala duwanayd haynaga aqbalo subxaanahu wa tacaala, beddelkeeda iyo abaalmarinteedana Alla subxaanahu wa tacaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.